Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday?
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa maanta si aqlabiyada u ansixiyey wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo ka kooban 15 cutub. In dastuurka la ansixiyo waxaa loo baahnaa ugu yaraan saddex meelood laba meel golaha shacabka ah oo noqonaya 184 xildhibaan iyo saddex meelood laba meel oo aqalka sare ah oo noqonaya 36 sanatar, kuwa oo maanta soo xaadiray golaha oo dhammaan ansixiyey dastuurka, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, intaas mid ka aamusana ma jiro. Sida golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay. Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa, guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro, 185 ayaa u ogodaysay ogol.
Haddaba goormo ayuu dhaqangelayaa dastuurka maanta ay ansixiyeen xildhibaanada?
Dastuurkani marka uu faafinta rasmiga ku soo baxo, marka madaxweynuhu saxiixo oo faafinta rasmiga ku soo baxo, dastuurkan waa dhaqangal.
Waxaa ku jira qodobada oo hadda wax laga bedelay in muddada xileedka oo madaxweynaha iyo baarlamaanka inay 5 sano yihiin. Marka adinkana muddadiina hadda afartii sano way sii dhammaanaysaa. Waxay ka dhignaanaysaa inaad sanad ay dowladda sii qaadan doonto mise marka dambe ayaa loo gudbin doonaa tida taas?
Dabcan maanta muhiimadda ugu weyn maanta ugu weyn waxa waaye dhammaystirka dastuurka waaye. Dhammaystirka dastuurka waxaa awooddiisa iskale iyo ansixintiisa waxaa iskale baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iskale. Cid kaloo iskale ma jirto. Cid bannaanka joogta, cid hadlaya o dhan ma iska lahan. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labada aqal maanta waa isku yimaadeen, guddiyadii shaqadooda markay soo qabsadeen u xil saarnaa dib u eegis dastuurka, baarlamaankii federaalka Soomaaliya waa ansixiyey. Maanta horta kaas ayaa muhiimaddiisu ay tahay. Goormuu dhaqangel yahay? Waxaa waaye wuxuu dhaqangel yahay markii faafinta rasmiga uu ku soo baxo, insha Allahu tacaala, sida la idiin sheegay oo idiin sheegeen guddoonka iyo guddiyadii u xil saarnaa idiin akhriyeen.
Qodobo badan oo taabanaya awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, muddaxileedka hay'adaha dowladda oo 5 sano laga dhigay iyo in meesha laga saaray xildhibaan isku hayn kara xilka xildhibaan iyo wasiir ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu soo kordhiyey dastuurka maanta la ansixiyey.
Waxaa la bedelay waxaa ka mid ah wax ani dani ahaa runtii shakhsiyan Soomaali ahaan, qofka marka uu siyaasadda ugu jiro dantiisa maanta oo sideedoo kale ah oo xildhibaanna ah wasiirna ah ma codan lahayn dastuurkan. Laakiin aniga waxaan u soo istaagay shacabka Soomaaliyeed in aan uga shaqeeyo runtii danahooda mustaqbalka, in la kala saaro hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha fulinta, oo ama qofka uu noqdo xildhibaan ama uu doorto wasiirnimo.
Intii ay socdeen doodaha wax ka beddelka dastuurka waxaa jiray dad ka soo horjeestay, iyadoo qoraal ay soo saareen dhowaan Puntland iyo Jubbaland ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Balse maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dib u eegistii dastuurkii 2012-kii oo wax ka beddelkiisu socday 14 sano. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.